Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi ee doorashooyinka soo socda iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland Hargeysa. Dadweyne aada u tiro badan ayaa wafdigan waxay kaga hortageen bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaana tuulada Halaya, waxaanay wafdiga ku soo dhoweeyeen salaan iyo sacab, iyagoo u muujiyey taageerada hagarla-aanta ay u hayaan xisbiga talada haya iyo musharaxiinta xisbigaasi. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa uga mahadnaqay bahweynta xisbiga talada haya Kulmiye soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Bahweynta reer Kulmiye ee galabta nagu soo dhoweysay wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha xusbigu, musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow ee xusbiga Kulmiye ee nagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Muddo usbuuc ku dhow baannu idinka maqnayn. Waxaa wafdigu uu ka qayb galay diiwaangelintii codbixiyayaasha hadda ka bilaabantay Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ka bilaabantay.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxadiid Cadaani ayaa ka xogogaal warramay safarkan ay ku tegeen gobolada bariya Somaliland, isagoo u mahadnaqay cid kastoo ku soo dhoweysay deegaanadii kala duwanaa ee ay wafdiga booqdeen. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa isaguna bulshada reer Somaliland waxa uu kula dardaarmay in hoggaanka doonaya inuu dalkan Somaliland hogaamiye aan lagu dooran qabiil, balse lagu doorto hamigiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay inuu dalkan ku horumariyo.
Markaa Muuse horta runtii wuu u qalmaa inuu madaxweyne noqdo, waana ku hambalyaynayaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuxuu ka dhigi wuu noo aqbali doonaa ducada.
Gebagabadii, guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ahna murashaxa xisbigaasi ee doorashooyinka soo socda ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ku soo dhoweysay deegaanadii kala duwaneed ee ay soo mareen.
Dhammaan dadkiina soo dhaweeya u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa gobolladii aad iyo aad noo soo dhoweeyey: Burco, Oodweyne, Qoryaale, Shiikh, Berbera iyo intii u dhexaysayba dadka aad noo soo dhaweynaya waa u mahadnaqaynaa. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. De haddii la yidhaha waynu soo warrami doonnaa, iminka waa mahadnaquun.